Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa 30 sano kadib markii ugu horreysay inaan ka soo muuqanno maanta Soomaaliya in ay soo ceshanayso heybaddii iyo sharaftii ay ku lahayd caalamka.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda xulka qaranka ciyaaraha fudud oo guul taariikhi ah ka soo hooyey tartan ciyaaraha fudud oo dalka Jabuuti bishan lagu qabtay, waxayna kala soo hoydeen 2 bilodood oo dahab ah iyo kaalmo kale oo wanaagsan. Waxaana ka qayb galay munaasabadda mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, xildhibaano, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kala matalayay Olombikada iyo xiriirka ciyaaraha fudud, ciyaartooy iyo macalimiin. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed Faaduma Cali Nuur iyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo golaha shacabka ka tirsan ayaa sheegay ciyaartooyda da'da yar guulo loo riyaaqo inay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed buu soo hooyeen.
2, 3 sano ka hor markaan Rio tagnay, waxaan gacantaan ku gabanaynay, waa xishoonaynay in calanka annaga xataa meesha laga arko. Laakiin hadda waxaan u maleynayaa 2020-ga Jaban inaan tegi doono annagoo kor madaxeena yahay, oo weliba hadda gabdhaha naga maqana gabdhana aan keeni doono.
Guulahaas iyaga ahna runtii kuma iman in aan haysano dhaqaalo badan, in aan haysano garoon aan ku qanacsannahay oo aan waxaan rabno ku samayn karno, in aan haysano agabkii nagu munaasibka ahaa, in aan haysano dowladdii noogu munaasabka ahayd oo u istaagi lahayd wax waliba oo duruufta jiro aawadeeda. Laakiin waxay ku timid inaan mar kastaba aaminsannahay guusha inaanay intaasi ku xirneen, ay guusha ku xiran tahay niyad wanaag iyo hami iyo inay ku xiran tahay dhiiranaan.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku soo bogaadiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka ciyaaraha fudud guusha taariikhiga ah ciyaartoyda Soomaaliyeed ka soo hooyeen tartankii dalka Jabuuti lagu qabtay.
Tartankii ciyaaryahanada orodada heer qaarad Afrika ee lagu qabtay dalka Jabuuti 15-kii bishan 2019, oo ay ka soo qayb galeen 15 dal oo Afrikaan ah, ku dhowaad 80 cayaartooy oo ka qayb gashay, 14 iyo waddanka martigelinaya oo ahaa dalka Jabuuti. Waxaa Ilaahay mahadii ah in cayaartooy Soomaaliyeed ay ku guulaystaan kaalimo muhiim ah, waxaana ugu hambalyaynayaa dhammaan cayaartooyda Soomaaliyeed ee dib u soo celiyey magacii iyo sharafkii iyo karaamadii uu lahaa dalka Soomaaliya kuna lahaa heerka caalam. Waxaana xiriirka cayaaraha fudud ee qaranka Soomaaliyeed, guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaalin muhiima laga wada qaatay suurtagalnimada guushaas aan gaarnay, annaga oo fulinayna himilooyinka horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed ee dalka ee uu nagu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Ciyaartoydan xulka qaranka ciyaaraha fudud ayaa guul taariikhi ah ka soo hoyey tartanka ciyaaraha ee dalka Jabuuti lagu qabtay, waxayna kala soo hoydeen 2 biladood oo dahab ah iyo kaalimo kale oo wanaagsan. Ciyaaro kale oo caalami ah ayaana lagu wadaa inay uga qayb galaan dalal kale oo caalamka ka tirsan. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.